Waxaa maanta daaha laga qaaday wejigii labaad ee barnaamijka Afuri Walaalka, kaas oo ay soo agaasimeen dhallinyarada Munadamada Al Khayraat, ayaa maanta 70 qof oo ku sugan isbitaalka weyn gaadhsiiyeen afurka nooca fudud, kaasoo iskugu jiraan timir iyo caano. Khaalid Maxamed Aamiin oo ahaa jeemanka dhallinyarada ayaa nooga warbixiyey qeybaha shaqo ee ay wadaan.
Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaan maanta horta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii noo suurtageliyey inaan haddana mar labaad aan wejigii labaad aan furno ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan hadda aan idinku soo aan baahinaya misena aan idinku soo hawada idin soo marinaya inaan maanta haddana wejigii labaad aan furnay, wejigaas oo ah aan ugu talagalnay isbitaalka dadka xanuunsan na maaragtay cuntooyinka fudud ay tahay. Marka wejiga labaad baa maanta noo suurtagalay inaan sameyno oo afuritaanka ah, maadaama wejiga koowaad aan kasoo gudub aan maaragtay soo sameynay, wejiga labaadna hadda aan maanta aan qabanayno. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka dadka xanuunsan inaan maaragtay aan gaarsiino wixii tabarteena ah, waana wejiga labaad, maadaama wejiga saddexaadna aan weli aan bilaabin, laakiin aan ku guda jirno wejiga saddexaadna aan bilaabi doono, laakiin wejiga labaad baan haddan bilownay maantadan, maadaama wejiga koowaad ay shalay ahayd, wejiga labaadna maanta aan furnay, phase 2 aan maanta aan furnay. Marka ummadda waxaan maaragta idiin sheegaynaa, maadaama anaga ka khayraad ahaan aan anti maanta aad sidaa la wada socotiin dhalin is aruursatay oo xagga Allah subxaana wa tacaala maaragtay u niyeysatay oo inaan wax bixinno. Haddana waxaan leenahay ummadda qof walba oo maanta baxinayo ama ay wax walba ahaado ama xooggiisa ahaado mise maalkiisa ahaado, annaga waxaan nahay dad oo maaragtay inay maaragtay nii fududeeyaan, sababtoo ah dadka isku mid ma aha. Dad waxaa waye xoogooda baxsadaan iyo dad maalkooda baxsadaan. Marka annagana waxaa waaye xooga ma baxsanayna. Marka wixii maaragtay macluumaad ah, wax walba ah, kolleyta waxaa nagala socon doontiin baraha bulshada, qaabtan wax u bixinayno xagga unbaa nagala wada soconaysaan. Marka insha Allah Ilaahay dartiis baan wax walba u bixinaynaa. Marka waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii labaad inaan maanta furnay, wejiga labaad inaan furnay oo Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan hawshii weli aan ku gudub jirno, waana ku gudub jiri doonnaa. Wejiga saddexaad baan noo dhiman insha Allah. Marka saasaan idiin sheegaya muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan waa inaad ka qayb qaadatiin baan rajaynaya insha Allah.
Ma jiraa hawshan cid inagu garab istaagta mise garab weyn inaga siisa oo yani la taaban karo oo maanta maalgelisa munadamada khayriga ee Alkhayraat?
Horta ma jiro dad oo maaragtay na garab istaago oo ama maanta aan leenahay wax bay bixinayaan oo aan ka sugayno ma jirto. Waxa Allah subxaana wa tacaala mooyaane ka ahayn. Allah subxaana wa tacaala aan ka helnaa wax walba iyo wuxuu Ilaahay asaga noo soo diray un baan la kulannaa. Marka dadkane waana isku dhaf oo isku jiraano, dad walba kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Dad waxaa jira aad kala kulmayso farxad, aad kala kulmayso oo wixii aad kugu bixinayan si wanaagsan, iyo dad waxaa jirtaa si qaab kale oo aad kala kulmayso. Laakiin anaga waxaan aaminsannahay cid nagu taageerto ma jirto. Anaga ka dhalinyaro ahaan anaga baan is aruursanay, anaga baan juhdigayna iyo dadaalkayna ku bixinaa. Laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah dadna soo garab istaago oo caawiyaan inaan heli doono insha Allah.
Sax, caqabadda ugu weyn ee maanta is leedahay waa inay haysataa maxay noqon kartaa?
Horta caqabadda noo weyn oo na haysato waxaa waaye horta garab la'aan waaye. Garab la'aanna waxaa waaye maadaama garab la'aan tan ugu weyn oo muhiimadda maanta meesha tan waxaa waaye garab la'aantaas aan haysato, dadka inaan ka codsano aanan rabno inayna fangareeyaan Ayna dal iyo dabad meeshay joogaanba ayna garab istaagaan. Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa, muslimiinta dhammaan dal iyo dabad joogaan, waxaan rabnaa inay Khayraat Organization, waxaan leenahay meelo lagala socdo sida baraha bulshada, Facebooka pageka, sida TikToka waan leenahay. Marka qof alla qofkii rabo inuuna garab istaago, rabo inuuna faangareeyo, inuu meesha nagala socdo, hawsha aan bixinayna halkaas uu ka daawado yaan maaragtay kusoo gabagabaynaya. Dadkana waxaan rajeynaya insha Allah codsigayna inayna tixgeliyaan, ayna ka soo ajiibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka waad Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad dhammaan waxaan u mahadnaqayaa walaalaha group ku jira Khayraat Organization, rag iyo dumar, codan cinrood, abo abaayo, dhammaantiin maqankiinan u salaamayaa. Walaalayaal, saad ogtihiin, shalayto waxaan bixinay raashin aan ugu talagalnay 43 masaakiin. Maantana waxaan maxaa dhihi jiray markhaati u neh inaan bixin doono insha Allah, aan diyaar u nahay hadda inaan bixinno raashin, timir iyo caano iyo biyo aan ugu talagalnay dad masaakiin oo isbitaal joogaan oo afur haysanin. So insha Allah waxaan iga codsanayaa dhammaantiin inta codkayga maqlayso, inta maxaa dhihi jiray baraha bulshada ku jirto, meel walba aad joogtaan, khayrka wuu furan yahay, kasoo qayb qaata insha Allah. Dhibka maantana haysto dhammaantiin waa garanaysaan. Dhalinyaro baan isku imaatay oo laakiin tabaracaad iyo maxaa la dhihi jiray talooyin iyo maxaa la dhihi jiray u baahan iyo maxaa la dhihi jiray taakuleen u baahan. Insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahna barakeeyo, ilaahna xifdiyo. Haddaan halkii soo gunaanada waxaan leeyahay salaamullahi maxyaakum warabbul carshi yarcaakum min almakruuhi najaakum adaala Allahu maxyaakum xayaakum wabayaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.